Minnesota lama galo. Magac xunba u wala reebay, annakayna wala caayan, anaa maba sheegtabe. Hay, waa problématique. Waxaabaa la arkayaa dadkaas saa isku wala dilaya. Waa pourri buu yidhi, waa pourri, waa garbage, waa kelmado xun histoirekay gashay. Oo weliba markan wuxuu helay FIFAdii buu helay, prizekii FIFAda ee peace and lovekii buu helay oo qasab ku qaatay. Weliba dadba may voteyn, isagaa qasab ku qaatay. Ninkan bay saaxiibeeyiin. Hay, magacaasi Soomaalida aad buu ugu galay. Tagsiilayaashii baa cabsoonaya. Maraykanka magacaan baa la hadalayaa. Soomaali kastaba garbage baa tay, naga tag ba laga leeyahay. Haye, bal ka waran walaalayaal, annakiiba garbagenimadayni caddaynayna. Bal sidaan isku dilayna saaka eega. Waa kusoo sare kacnay subaxdii, waxa videoya laisoo tuuray, waxa codad, waxa problématique, waa yaa isdilaya? Waa ininka. Adduunkii oo dhan baa niga wala yaabsan oo qabiil kiininii wax bartayba qabiil ka shaqaynaya, kiininii master ka haystay ee PhD ka sheekeynaya ayaa qabiil ka sheekeynaya. War dad ladan ma tidiin. War xanuun baa nahaya, waa problématique baa nahaya. Maxaan isku dilaynaa walaalayaal? Maxay ciyaalkaa yar ku dhinteen? Bal Ilaahayna ka baqo, bal eeg, isweydiiye. Odayaashii culimmada ayaa dadkii isku diraya oo le buuggani diintaba kumaba jirtaba, meel islaameedba inaan buuggan laga furo mehayn. Bal ka war, waa odayaal imaama. Waxay ku oday Sheekh Dirir la odhanaya ma wuxuu hayay odagaas aakhire xaggee la geyn? Intuu dadka kala dejin lahaa oo hadal fiican tuuri lahaa, qur-aanku soo bartay maxay ahayd? Ilaahay wuxuu ku yidhi amba dadka ka aamus ama hadal wanaagsan. Adigiiba hadal xun tuuraya. Reer baa u eexatay, reerkaagii eexashay u bood. Diintaadi waxba kama jirto, dadkaana imaamta u tahay in waxba kama jiro, waa ben. Waxaa iskoolkaa soo bartay dadkaasina waa wala ciyaalo suuqiin. Dadka caynkaasoo kalea brofeseere ma noqon karsiin. Dadkani dhegeystaan niga daranba, xanuun baa nigu jira. Waa la isqoorqoorici reeraha. Labada reerood aad iyo aad bay iskugu cadhaysan yihin. Samaroonku mooye, waxaan doorkan Ciisaha ku diray aad iyo aad bay ugu cadhaysan yihin. Marka waa ka buuq iyo très dangereux ayaa socda. 23 000 kilomètres carréga alla ilaaliyo. Ragga xaggaa ku noolee ficiltamayana waxaan leenahay qaqabta oo runta u sheega oo joojiya dha oo meeshan baa ku dhalatay ilaasho ka dhaha oo naga joojiya waxa xaggaa ka dhacay.
Difaacda u yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa waa dhul baa jirta, dhul uu difaacani ooyna maayo. Laakiin waxaan leen ogow baan kule, gardarrada waa la ogaaday. Ogow, waa xaflad wax halkaa gaadheed arkaysi, halkaa gaadh labadaa reer baa dhoo heshiisay. Isaaqowna ammaan aan kaa helo, ammaan aan kaa helo, meelaan leeyahay, meelaad leedahay taaban maayo, adaa iskale dhulkaaga.
Isaaqoo waa ka odayaashii Ciisuhu baaqi kuu dirayaan, ammaan aan kaa helukay. Sheekadu Jabuuti bay soo gaadhi, labada ministarada iyo waxaana raggana raaxada ku wala nool bay soo gaadhi, quartier trois bay soo gaadhi, isku kala jawaab bay soo gaadhi. Belbeloo dhan baa soo kiciyo isku kala jawaabi. Tareenkaa lasoo wala raaci. Waa problématique. Inkastoo dowladdeenu waxaa ka wala adagta frontierekii meelka sirdoonku ayaa maan si très dangereux u shaqeynaya. Félicitation waana leen. Marka waxyaabaha ka shaqeynaysiin anu waan taageersan ee siliya futa iyo balaayo markaa ka shaqeynaysiin, saabuu yidhi, saabuu yidhi, wax dadka u dhidhiibaysiin, je suis contre ça. Tani waa badbaadis 23 000 kilomètres carréga baa badbaadinaysiin. Caafadaha dhegdhegaysta caawa, xitaa caafado shirshirayaa jira. Waxay u shirayaan ma garanayno, yay u shirayaan, waxa xaggaa ka dhacaya maxaa yaka ka galay? Telefoonada dhegdhegaysta, weliba meelaha ballan layskugu dhegdheganaya. WhatsAppka haddaad karaysiin gala oo jabiya. Xumaan baa ka socota. Xitaa 23 000 kilomètres carréga loo tashanaya sidaa buuq loo gelin lahaa oo ammaankiisa khalkhal la gelin lahaa. Hay, dad baa ka shaqaynaya oo dalka ku dhashay oo cusuriin noqday oo isku kala jawaab très dangereux galay, calooshooda iyo maskaxdooda gashay, oo meeshaana inay khalkhaliyaan doonayaan oo ilkahana ku caddaynaya oo inaabti iyo balaayo hoosta kala leh, laakiin ujeedo kale hoosta ka wataan. Attention, attention, service secretga, ciidanka sare, kuwa hoose, meel kaste, shicibka caafimaadka qaba, 23 000 kilomètres carréga ilaashada oo dowladdiina la shaqeeya oo booliiska la shaqeeya. Kaas ku kala jawaab ka aragtiin u sheega booliiska. Aabbaa la jinay oro Soomaaliya ku noqo mise xagga ma ku dhalata dheh pidi localyo tu maxaa waxa xagga ka dhacay annaka noogu keeni ka dheh. 30 kilomitir bay nii jirtaa maanta loo yacada iyo Saylac iyo Booramiyo sida laysku dilayey, sida layskugu hanjabay waa arkaysiin. Horumar dalkeenu horumar buu u baahan yahay. Boorka lacagta taalla budgetga Soomaaliya maaha.
Biraha iyo waxa iyo waxaa yaallay waxaaba naga wada jabsanaya kuwan haddaan iska ilaalin weyno qabiilkooga iyo problematigooga. Waa très dangereux. Donald Trump baa hadal xun ku tuurayba. Hay walaalayaal, dhegeysta odayaasha waxay ku hadlayaan.
Hargeysa adaa iskale, mayaan kula leh? Waddanka intaa leeg baad leedahay, adaa iskale. Kii magaalada kula yaalla ha kula yaallo ee ammaankiisii waxay naga dhexeeya oo dhulka bannaan ee kale ma jiro. Kii aad ii dawaraysana aniga ha ii dawarin. Miisaanka haddaad saartay reerkii Ciise iyo reerkaa kale aad dharqanayso ee walaalkaa ah.
Lacagtaadoo dhanba Somaliland, lacagta Hargeysa oo dhanba Jabuuti bay taallaa inteeda ugu badan. Muuse Biix iyo gebigiinu nabargiina sarsare, lacagtiina xaggaa bay wala taallaa. Xumaantu meel xun bay gaadhi. Aqoonyahanada Ciisaha iyo maxaa la yidhaha imaamadooda iyo waxyaabahooda dadka culusoo dhan aa kicinina, way aamusan yihiin. Dad badan baa wala aamusan. Xumaanta a kicinina, dejiya oo reerka Ciisaha u ogolaada xalfadda yidha labadaa saacadood ee xalfadda. Meesha meel xun bay socotaa, meel xun bay socotaa. Jabuuti bay soo gaadhi, Etoobiya déjà dhardhaba meel xun bay ka socotaa. Waa la isku hanjibaya, waa la kala baqaya, hub baa soco, waxyaabo badan baan xaggan aan ka sheegi karin baa socda xaggaa. Marka attention waan leenahay.
Miisaanka haddaan hadda Ciisaa fudud haddaad tidhi mid fududaan doono walaalki doonaa. Ammaan si aan kaa helo, ammaanaan kaa helo walaalkayow, ammaanaan kaa helo.
Baleeg si daacadu kugu sheegay, ammaanaan kaa helo walaalkaybu kaa yidhi. Iminku kuu sii degaya waa problématique très dangereux. Attention, waa la isqorqorici buu ku leeyahay. Hadhow tole dhibaataa iman buu leeyahay. Waa indirect buu odagaas u hadlaya. Ciil baa gelisay odayaasha. Saddex goor baan Cabdiraxmaan Ciro sii celcelisa, soo celcelisa, odayaasha sharaf siin weyday oo dhulkoogii ay ku dhasheen ee dhaqan iyo hiddo ku lahaayeen aa u diiday inay wax ku dhigtaan. Xagee laga arkay fulinimada intaa laga Ciisaha ku wadid? Waa maxay? Way xishoonayaan odayaashan, dhibtay nacayaan. Soomaalida inay taariikh xun ka galaan bay nacayaan. Ciisa Soomaali dilay oo midiye la galay, dadkaa kale haqanaas bay iska celiyaan, Canfartii iyo Oromada iyo dadkaabay iska celceliyaan oo niga celiyaan. Waa maxay idinku walaalayaal waxaanaa samaynaysiin? Ma dhulkoogii baa u diidaysiin? Ma dhulkay ku dhasheen ee taariikh ku lahaayeen ee 19 ugaas maxaa la yidhaha lagu calamo saaray? Hay, waa dad wax fiican nii soo wada. Wanigaa arkay intaasoo gaadhiyaaloo wadda meesha kusoo daadegay. Waxaas waa biyo, waa caano, waa sharaab, waa cunto, waa wax sharaf leh, waa farxad, waa ka qayb geli lahaydeen. Waxaan way ka waaweyn tahay, waa neceeb. Neceebka intaa lagna xaggu ka yimid baan garan weyne. Dee Ciise hadduu diyaarada leeyahay, wax leeyahay, ininkuna waa samaysan lahaydeen. Aqoon waa ininka ku faanaya, waxyaaba ku faanaya. Adduunkiibaaba ni qoosan weyday oo niga le sidaaya sidaaya khalkhalisay shicibkoogii iyo dadkii kale, dhaqanadii kale. Waa maxay? Dowlad culusba maahaynba oo stabiila oo lugta si fiican ugu taagsan. Waa maxay bedbedilaadan maanta? Hadday dad dhinteen, Ilaahay u naxariisto oran lahaa, Ilaahay u naxariisto oo si yaroo fiican buu hadli lahaa. Laakiin go'aankay galeen inay joojiyaan mahayn oo reerka kalena ka calaysiyaan oo dhiikar geliyaan oo isku kala jawaab geliyaan. Adiga arkay Abdiraxmaan Ciroy waxaa wareer aa gelisay Ciisihii meel kastoo ay joogaan maanta. Waxa laga hadlaya waa adiga. Hay hay, caloolxumaa gelinaysa reerkii Ciisa sida Isaaqa u nacaan. Cisaaq naceeb baa gali, Jabuuti baa la nici doonaa, problematique baa iman. Afartan meesha joogtee meel kasta ilaalinaysa ayaa si xun loo. Hay, isku kala jawaabka adaa ugu wala wacan. Hay, sida Isaaqu Jabuuti ugu noolyihiin, Ciisaha dhexdooda ugu noolyihiin, adiga arkay. Yakaa xakuma, yakaa amar bixiya? Ciise kuma bixin karaya Hargeysa amar nin Isaaqa. Waa kalerenet. Haye, taasi laba qof isma weydiiso. Markaa ka daa dadkan caloolxumada, reerka soo dhoweyso. Ma iloobayaana waxaanaad aad tuurtay maanta, wax lama iloowaana weeyaan. Annaka qudhagaygana waa ka cadhoonnay aad iyo aad. Haye, doctorna waa isku sheegaysaa, politicianna waa isku sheegaysaa. Politicien 10 goor isbedbedelay, xagee laga arkay? Diplomaat baa hayd baan aan moodaynay. Waa nin diplomaada, waa nin ambassadeur, waa nin soo shaqeeyey, waa nin dadka kala saari karaya. Dee adigiiba ummadda isku dirayba. 9 biloodba meesha ma fadhid iyo sanadba ma fadhid. Wasiiradaadii baa iminka isdhaadhiciyey, kii warfaafinka ee Samaroonka iyo kuwo badanna way daba socdaan. Haye, jabhado buuraha laga soo wala dhaadhacay, cay baa socota, xumaan baa socota. Dowladdaadii way khalkhalsan tahay. Tii Muuse Biixi baaba dhaamtayba oo hanjabaysay oo shaqaynaysay oo lacag lahayd oo dadka adigu taadaad waxay ka shaqaynaysa ma garanayan.
Waxa weeyaan hadalkaasi inaad tiraahid mahayn, inaad hadalkaa kelmaddaa tiraahid mahayn oo Ciisaha niyadda ka jebisid oo iyakoo isdiyaariyey oo looya cadde ka soo baxay oo intaasoo gaariyaal buuxaan oo farxad iyo bashbash iyo barooqo niyaddooda ku jirtay bisha 14-kooga, hablihii isdiyaariyeen, raggii isdiyaariyeen, dhihdiyo dhaqankii. Waa maxay waxaanaa maanta tiri? Ilaahay u naxariistaa oran lahayd, si fiican baa u qudbadayn lahayd, dadka waa kala dhex geli lahayd. Haye, maanta waxaa ka socda adiga arkay, dowladdaadu maanta Boorama kama shaqaynayso, booliiskii ma shaqaynayo, booliiskii wuu cararay, saldhiyaashii booliiska waa la wala jejebiyey, meelo badan ma shaqaynaya, xafiisadii ee Somaliland ay ku lahayd waa wala jaban tahay, wax shaqaynaya ma jiro. Waxa oo dhan adagaa ugu wacan, waxa oo dhanna adigaa ugu wacan oo dadka maaragtay khalkhal gelinaya. Xalfadan mar horaa dadkan kala dhexgelin lahayd, waa isgarab fariisiin lahayd. Walaalayaal, maxaa naga dhexeeya? Waa dad walaala, waa dad is dhalay, inaabti iyo abti bay isleeyihiin oo iscaayayaan. Marka waxa jira ayaa eegi lahayd ishiga, waana xalfadan waa sii dayn lahayd. Saddex goor baa joojisay, markii ugu dambaysayna waxaa tiri maba soconaysaba. Taasi wax lagaa yeelayna maaha. 14-keygana raggan way isdiyaariyeen. Waxa weeyaan de waxaa iman doonana de Allah caraf kula shay. Dhegeysta ugaas.
Tii waxaanay ahayn yaa maanta meesha ka soo baxay, wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meesha ka soo baxa. De kolley siday ku socota beelo wala yaala, dadku waa dad, horta waa beelo, dadku nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer walbana dhul buu leeyahay Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa ayaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dhusur lagu heshiiyo, laisku darsaday. Reer walbana dhul buu leeyahay Ilaahay ku abuuray.
Waa kaa walaalayaal, ugaaskii baa cadhooday, dad badan baa wala cadhaysan. Ilaahay khayra ka dhigo. Waxaan dhegeysiinayaa odaygii Cabdiraxmaan Cire, odaygii isku kala jawaabayaan taageersanayn. Odagaasi Somaliland isagaa walaaqaya, Muuse Bixi baa meesha dhaameba oo de.
Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed.
Afartan aqale Habar Yoonisku degayne ee Jabuuti yaalaan ee jajabane kartaseeda sii wala jajabana, Ciisu way wala jajabinayaan, problematique bay samayn karayaan. Waxaaba ka ilaalinayd, ka fikiri lahayd. Nin Habar Yoonisaa tahay, Habar Yoonisku Jabuuti way joogaan, waxbana uma jirto, aqaladooda way wala jajaban yihiin, kuwaabaa loo tagi karaya, problematique baa iman karaya. Inkastoo dadkeenu mentalité-ga lahayn oo dad fiican yihiin oo caafimaad qabaan yihiin oo weli colaada iyo problématique-ga Soomaaliya iyo waxa ka dhacaya ee haysa ee ku jira, waa kuwaas ka barjeenaya ee riwaayadiina daawanaya. Laakiin way iman karaysaa, rag badan baa ay dowladdu ka haysaa wax badan oo sharciga ay cabsoonayaan, askarta iyo dowladda ka cabsoonayaan, laakiin rag kulkulul baa jira oo jaas haddii la yidhaaho ay cabsidaasi ka yara baxdo, meelo badan khalado badan samayn lahaa. Sirdoonkuna wuu ogyahay, si fiican buu ogyahay. Nationalist badan oo Ciisaa jira oo tiridoon jiray oo seeflabooda. Marka dadka waa kala ilaalin lahayd. Odagan.
Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummadaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya.
Waa siyaasaddii ugu xumeyd oo taariikhda si xun ugu gashay. Inaad tan joojisid mahayn, inaad fikirtid bahayd, inaad 24 saacadood dhexdeeda waxbaan joojinaya tirahidba, inaad ka fikirtid bahayd, inaan 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho siisid bahayd oo ka hadashid bahayd. Cishada ugu horeysa inaad tacsiyadaysidun bahayd. Laakiin inay xukuumaddaadu markaa yar tiraad waxaan joojinaya xalfadaasi, waxaasi wax inaad labada dhinacba balance eegtid bahayd. Maxaa xaggan iga iman karayaa oran lahayd. Tacsida inaad dirtid bahayd marka ugu horeysa.
Haye, may kaa joogsatay? Waa kaa imika xalfaddii baan joojinayaaba tiri, dadku way sii kaceen. Gadabuusiga waa kuwa cadhaysan, waa kuwa xukuumaddaadii wala jejebiyey, waa kuwa saldhiyadii la wala jejebiyey, booliiskii la jejebiyey, askartii magaalada ka baxday, jabhad magaalada soo gashay. Maxay kuu tartay? Waa kaa siyaasaddaasi waa laga fikiraa. Nin diblomaadaa tahay, labada dhinac baa eegi lahayd. Kuwan kaleba way culus yihiin, lama dhayarsado dadkan. Ugaas bay leeyihin, boqortooyay leeyihin. Madaxweynaha Soomaalida maanta ee Soomaalida ka dhaqdhaqaaqaya ee adduunka ka shaqeeya waa nin Ciisaha, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Inkastoo siyaasaddiisa anagu si fiican unu taageersanayn, laakiin waa madaxweynaha maanta ugu dhaqdhaqaaqan uguna lacag badan. Afarta reerooda ugu lacag badan Soomaalida isagaa ku jira. Soomaalida waa ogtihiin, afarta reerood waa Dahabshiil, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa odayga baanka haysta, waa kii kale iyo odaygii kale, waa milyaardeerin. Inaad ka fikirtid bahayd, inaad ka fikirtid bahayd tolka ee ku nool Jabuuti, ee Ciisaha dhexdooda ku dhex nool, ee si walaaltinimoa ugu dhex nool. Raggaasi maxay ka fikiri doonaan? Dowladda Jabuuti maxay ka fikiri? Sidee bay u qaadan? Ciisaha Jabuuti, madaxtooyada Jabuuti maxay oran doonaan? Dumarka Jabuuti, ragga Jabuuti. 70% Soomaalida ku nool Jabuuti waa Ciise. Xukuumadda ninka xakuma waa oday Ciisaa ka ugu sarreeya. Armeyga generaalku waa nin Ciisaha, ka cirka waa nin Ciisaha, ka dhulka waa Ciise, ka baddu waa Ciise. Inaad ka fikirtid bahay oo tiraahid raaligelisid ba oo tiraahid war maxaa xaggaa iga iman karaya. Laakiin inaad markaa yarba tiraahid xalfadda waa joojin, hay, inaad ugaaska ka fikirtid bahayd. Marka aad iyo aad bay siyaasaddaasi kaaga xumaatay, taariikhdana si xun baa uga gashay. Waxa anigu u maleeyaa in Muuse Bixi ku dhawaaqi lahayn oo arrintaas uu tacsiidayn lahaa, uu reerka u tegi lahaa, uu diyaaradda raaci lahaa, uu Boorama tegi lahaa, ma gaariga intuu qaato ayuu caafadaha hooyooyinka ciyaal ka dhinteen soo wala tacsiidayn lahaa si sharaf leh. Hay, xalfaddana iska dayn lahaa ayoo iska socoto xalfaddu. Hay, Ciisaha Etoobiya ka waran. Hay, Ciisaha Etoobiya ayaa ka cadhooday oo meel kastay joogaan ka wala cadhooday oo qolxadadii soo wala saartay. Haye, ciyaalkii, dhalinyartii, hooyooyinkii, islaamihii, mujaahidiintii, kuwii indhacascasa, kuwii candhufiyi, cadeytihii, Oromada iska celinaya, dhulka Tigreega iska wala celinaya baa loo wala yeedhay. Dee anugu fideoyo xaggan propaganda kama samayn karayo, ma fiicno. Dhul demokrasiyaan joogaa, waa inaan ummaddan isku dirna maaha, inay annaga fadligayaga dad ku dhidhintaanna maaha. Hadaladaan tuurayno Ilaahay baana cadaabi. Ifkana waxaa weeyaan waa laga tagayaa. Ilaahay wax fiican ula tag, laakiin ummadda runta u sheeg. Runta waa inaan laisku sheegaana. Ay, waxaa weeya inaad dadka kala dejisid bahayd. Hay, xagga Etoobiya aad iyo aad baa loo waa imika waa laisku diyaarinayaa, rag baa is diyaarinaya oo xalfadaas way dhici leedahay oo isdiyaariyey oo kumodooyaa oo technic iyo mooya xaggay ka wala keeneen wala haystaan. Waaba dowlad dhanba, waaba yaababa waxa gaariyaashaa isku daba yaala. Hay, waxaasoo dhanna waa Ciro. Hay, waata maanta dowladdaadiina kaa wala carartay, ministaradaadii imse ministarba oo Samaroonaan isdhaadhiciyey. Ilaa Muqdisho ayaa baarlamaankii laisku diriraya oo dagaal Isaaq iyo Samaroon isku dirireen oo isku feedheen. Arrintu meel xun bay socotaa, meel xun bay socotaa. Xalfadaas hadalkaa ka soo noqo oo reeraha kala deji oo reerkaa cadhaysan ishoodina ku dhacaawa inaaba seexatidba, inaaba beritoole nabad kusoo sari kacdidba lagama baya. Reerka Ciisuhu waa ilxun yihiin, waa tiray doon shiri. Cabdiraxmaan Ciro qalqalloocsan baan beritoola arkayna. Hadalkaa tiri imise oday baa ka naxiso gadh casle adoo Dubay lagula cararayo. Anagu kuma waxa ma habaartamayno, laakiin wayna dhici karaysaa. Dadka lagama naxiyo. Odayaal farxad iyo bashbash iyo boqorkooga inay ku farxaan doonayay ayaa niyaddii ka wala xumaysay, iyo rag iyo ciyaal iyo dad badanba. Ay, waxaasi ma soconayso. Cabdiraxmaan Cira ay labada dhinac baktiyeen baa la oran karayaa berito. No, astaqfirullah, wallaahi bilah talle, aad iyo aad baan uga xumaanay. Ka soo noqo arrintaas, waa inaa ka soo noqotaa oo jawaab fiican aan ka hadlaa beritol. Hay, oon kusoo saro kacnaa fariin fiican, jawaab fiican oo arrintii way socon doontaa.
14-keyga waxaa ka hadhay 7 cishaa ka hadhay. 7-daa cisho wax kasta waa la dhammayn karaya. Technicianyaa jooga Saylac oo wax kala dhigdhigi karaya, oo wax taambuuga hagaajin karaya, oo wax kasta hagaajin karaya. Diyaar baa layahay. Odayaashii Ciisihii lacagta lahaabaa lacag ku buufiye meesha, farxad baa ka socota. Ka soo qayb gala oo ka cunteeya oo ka qayb gala oo caanaha cabba oo hilibka cuna oo nabadda ka shaqeeya. Walaalaya, dhiigga ka daaya dalka oo siyaasaddan Awdal State iyo waxyaabahan lagu soo turtuurayo iyo Saylac iyo waxyaabahan wax soconaya maha. Saylac dad baa leh, taariikhda dad baa loogu yimiday, ugaaso badan baa lagu calama saaray. Taariikhdiisu ma baabiiso, way qoran tahay mar kaste. Odayaal baa ka hadlay taariikhda yaqaana oo taariikhdana qoray. Marka waa lagu dhigi, wayna socon doontaa, si nabadana wayna way u dhici doontaa insha Allahu tacaala, si nabadana wayna u dhammaan. Ininka unbay maaragtay tiiniina maaragtay jirtaayo, waa inaa ka qayb geshiin oo hawshan carcararkan iyo xumaantan iyo calanxumadan iyo Ciise naceebkan iyo Isaaqa naceebkan iyo saddexda reeroodoo jaar baan walanahay. Maxaa isku naceebanahay? Waana is wala gurgursanay. Jabuuti waa laska qabaa, waa jaarar baa la walayahay. Xaggee baa ka keenteen waxan? Waxani waa maladie. Dhakhtarada waaweyn, psychiatrada waaweyn xitaa nima daweyn karayaan ininka Somaliland waxa ka dhacaya. Profeserada waaweyn, Donald Trump baa xitaa naga yaabay America arrintaa geyseen xitaa oo qabiil geyseen oo meel kasta isku dilaysay. Uu niga yidhi garbage baa tidiin, balaayaa tidiin. Waa wadan dhan oo 600 000, 37 000 kilomètre carré. Jarmalku ka wenyahay, Faransiisku ka wenyahay. Bal ka waran oo dadkuna yariin. Adduunkii baa naga yaaba oo naga fariisan laha been iyo balaayadan iyo walaalayaal joogsada. Maantana Ciisii bay sheekadu socotaa. Awal waa Hawiye, Abgaal, balaayo iyo waa Hirshabeelle, waa xaggaaba isqarqarxinays. Iminkana Jabuuti bay u dhowdhowdahay, 30 kilometer bay noo jirtaa. Wixii maanta xalay ka dhacay wadiga arkay, dilmadii, dagaalkii badaalkiis waa halis. Waa sidii Gooja Catay ku dambayn doontaa meeshaas hadday iminka laga hortegi waayo.
Iyo dareenka ummadda.
Nagala tag.
Annaga oo u dhegan nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xiran tahay iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaanshiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan.
Ciidamada adaa markii hore geeyey, inaa geysid mehe. Ciidamada iminkana way ka baxeen baa layidhi. Hadhowtol waxaa ku ekaan dhul Isaaqun bay ku ekaanaysa Hargeysa ilaa Burco, Togdheer, intaan baa xakumay hadhowtol. Waa kuwan iminka shaqeynaya calankoogii meel kastoo aqooniyayadoodii soo baxeen, ministaradoodii kaa carareeno. Hay, waa problematic. Waxay ku dhawaaqayaan iyakuna waxa haye gobolka Ciisuguna waxay ku dhawaaqayaan way goosanayaan oo Seelac iyo dhulkaana Jabuuti baaba lagu dari. Hay, oo ka samaynayna xagga wax laga samayn. Hay, Jabuuti waa horay dowladdu Jabuuti ka faa'iidaysanaya. Dagaalku markuu dhacay 91-kii ayaa dhulka mar hore iska qabsan lahay Ismaaciil Cumar Geelle. Intaa anakana ererinaysa cid lahayd waa la isboobayey. Dadkaagu xaggaa bay wala deganaayeen. Haye, intay xagga wala imanayeen, xaggaa bay wala fadhiyaan ku biileen, saldhig loo samayn lahayo. War waa bad barwaaqaa Saylac badeedu, ciyaar baa moodaysaa. Haye, Abi baa dhaartay 130 milyuun oo Etoobiyaan bilaa biyo ma noqon karayaan buu baarlamaanka ka dhex yiri. Eritriyagiina waa kuwaas diyaariyey oo xuduudkii 200,000 oo diray joojiyey. Haye, ninkan ma inuu hadluu doonaya? Bal haye, hadal. Hadalkaa jeceshahay naadeer, anaguna terabigaas yar. Haye, hadal bay, waa lagu maqlayaa.
Cabdillahi Wadani 77 radio.
Hadal, waa lagu maqlayaa. Turo ay biyo soo yar qaadanaya, iga sii nas.
Anaa kale sida mayga annaka qaadana maanta, maygu annaka Wadani idaacadda maanta radio Wadani 7 heer Ciise u furantay hawgisha ogaasina u haray oo maqay Farxaano waxaa noo haray ma jiro yaa cishiya iyo sharafta maktabadda Ciisow difaaca maanta maalin maalin ka dhow ma jirto. Karaamadiina iyo wixiina difaaca daro waxba kuma hayn. Hal la xiro dariiqa Saylac lagu hayo ilaa iyo Burhaan meelay boor wax ka gashaan waxay baabuurta soo galaysa dhawaade ee ka imanayo boor ma Jabuuti maray hal la joojiyo. Ciisow dambe meeshiisa hawsha ah ka galo.
Waa kaa baaq waan iisoo jeedin ani dariiqaasi ha xidhmaa meelay u marto Somaliland cunto iyo xawf ha la waalay. Ciisoo meel kastaa joogtiin, ogaaska u hadlay, ogaaska wax ka sare ma jiro, meel kasta ma jirto. Aabihii u hadlay, aabihii ogaaska u hadlay, dariiqaasi ha xidhma Lughaya Ashcade ilaa Boon ilaa Sayax ka qabo, waa dhulka Ciisa, ha xidhmaan leeciso, shaqadiina qabsada. Waa kaa nima meeshuu joogo ogaasku u haray, magaca meel kasta ma jirto. Ogaaskaas weyn ogaaski u hadlay, karaamadiina difaaca, magaciina, karaamadiina iyo maktabadiina difaaca. Haba nin ma sheegayso waxaa Somaliland jirta ma jirto. Meesha waa lagu kala dareeray hadday dhaga leedihiin iyo magaca leedihiin dhaga iyo haddaad magac leedihiin, meesha waa lagu kala dareeray. Waxaa Somaliland jirta ma jirto walaa xaaga.
Isaaq loon bay noqonaysaa dadeed, Isaaq loon, Isaaq loon bay noqon. Dee waxay xukumayaan Gabiley ilaa maxaa la yidhaahaa, Burco.
Waa kaa intaan Jabuuti soo raacaynaba istaygan Saycade Fadixi Lugeyn ilaa iyo Obla Jabuuti soo raacsanaba, meesha waa lagu kala dareeray. Wadani waxaana ma jiro madax meel kasta ma joogaas u hadlay, meel kastana Ciise hadduu joogo haisgaad warka u haya, shaqadiina qabsada. Waxa laysku yimaada ma jiro. Intaan sugayna waa intaaba aan u fadhinay ya intaabaa u fadhinay, wax u joognay eegayna. Haddii la xishoon waayo, haddii la cabsoon waayo, haddii la ya nimba karaamadiisa oo difaacanta Ciise ya nimba ninta ka yar ma jirto. Meeshu waa la isleeyahay, hubkuna waa la qaadan. Ciisena suu dagaal u qaado wax u sheegay ma jiro. Waxa dagaal annaga naga cabsi ma jiro, dagaal annaga naga cabsiinaada ya dagaal iyo waxaas cabsi ma jirto. Way hadeen xildhibaanadiisa Ilac ee ka soo jeeda Ciise, baaqooda way sheegeen. Adigaad wax hara ma jiro, ogaasna u haday Farxaanow hawsha jugta.
Haa, arrintu meel xun bay socotaa, meel xun bay socotaa wallaahi. Anu weligii ma arkin intaan Facebooka joogay dad sidaa baaqs kugu daray.
Farxaanow, gaari ka soo baxay Boor Jabuuti mana ma jirto, may fahatay?
Caawa booliisku aad buu u shaqeynayaa, sirdoonku iyo armeygu aad bay u baarayaan. Naagihii baa la baarayaa, naagihii baa hataa hoosta iyo meel kasta laga baaraya, waa ciyaalkii baa la baaraya. Problematigu aad iyo aad. Waxaan leenahay félicitation askarteeda geesiyaasha masoojeesayaasha. Radio Wadani 77 aad iyo aad buu nii taageersan yahay. Baara waxaa meeshaa soo wada maraya, gaadhiyada xitaa ka baxaya ee Jabuuti ka baxaya tagaya Boram iyo meelaha tagaya ee dhulkaa marayana baara. Bilow Jabuuti wax kasii qaadeen. Odayaalbaa baaq ka diraya Soomaaliya oo waxa Jabuuti jooga lacagihiina iyo waxa haysiin iska soo baxa oo noo soo dira oo na taageera oo balaayo baaqiyay wala dirdirayaan meel kasta. Attention, dalkayga baaq iyo wax lagama soo qaado oo laguma dilo. Attention, booliiskuna ha shaqeeyo taa.
Gaariga ka soo baxay Jabuuti ha ku maraya, ma xil ku mari doona sheeg ya ha ku mari doona sheeg. Caasha Cadde Boon waayo yaa degan ya su-aashaa ma isweydiiseen dhulka Somaliland?
Mayde dad wax iska dad caadi u shaqeynayaa jira walaalo, dad dhibaato u socon baa jira. Dad kasta dhibaato laguma sameeya. Kuwa dhibaatada wada ee ummadda inay isku diraan ee hub iyo balaayo iyo saqajaan iyo waxaa ka shaqeynaya, waa inuu booliisku si deg dega dadka u qabtaa terrorist ee dadka daacadda ee dadkooga wax u geynaya ee gaariga iska ee waxaan ku jirin layskuma wada daro ummadda ku socda ku watay.
Exactement, hawshu way bilaabatay. Warkan waa maqli doontaa Radio Wadani Sban. Hawshana saakay bilaabato muftaax wixii ka soo baxana Radio Wadani Sban kaga socda xilli kastaba.
Hay ay walaalo, maxaan kusoo gabagabeyn lahayd?
Waa kastaba kuleeyahay, guulaysta meel kastaba.
Ay, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka walaalayaal, askarteeda baa kusoo diraynaa, dalka ilaaliya. Meesha 30 kilomitr bay noo jirtaabaa laleeyahay. Loo yacda ilaa Saylac buuquu badan yahay, buurihii baa la joogaa, dhulkii baa la joogaa, waa laysku hanjabayaa. Culimadii, dadkii wax fikirayey ee fikraadda lahaay ee laga wada fikirayay, xitaa dadkii Boram oo dhan maanta way soo wada raacsan tahay. Qaar ba aad iyo aad u cadhaysan, dhalinyartii way cadhaysan tahay. Dhinaca gobolka oo dhanba aad iyo aad baa loo wada cadhaysan yahay oo alert bay caawa loo wada yahay. Caafad kastaba hub baa yaalla, islaamiiba hub loo dhiibay meelo badan. Problematigu aad iyo aad buu badan yahay. Marka waxaan leenahay inay anaka inay noola yimin qaxooga iyo problematigadooda. Ilaaliya xuduudka, nabaddaa ilaaliya. Waddankeenna waxaa jooga cinquième puissance baa jooga, dad haqanaas oo European jooga. Ammaankooga iyo nabadooda ilaaliya. Ajaanabi badan baa nala jooga oo wax noo tara oo wax noo sameeya oo na caawiya oo horumarka Jabuuti Ku jira oo ka qayb gala oo dadkeenna wax u tara. Dadkaasoo dhanna inaan la khalkhalin oo ammaankooga la khalkhalin, 23 000 kilomètres carrégana inaan la khalkhalin, ciyaalka inaan la khalkhalin, hooyooyinka, aabooyinka, dekadaheena inay jijabin. Naga ilaaliya intaa kari karaysiin oo daroonkeeniya iyo waxyaabihii puissance-kii aa haysateen. Arméegii baa jooga, puissance arméegii Faransiiskaa jooga, xitaa diyaaraddii Faransiiska imka kacday baa laleeyahay, hawada meereysanaysa. Helicopteradeenii baa kacay. Waa waxa weeyaan alert. Zakariyana waa alert buu yahay. Haye, telefono waaweyn baa loo dhiibay, afarta dhinac buu ka hadlayaa. Haye, waa kaa. Félicitation baa laleeyahay askarta caawa si fiican usoo jeeda, aseexanina, ilaaliya xuduudka, duudiya dameerjoog, kuwii soo tahriibaya, badda soo marayey ee meelaha dadka soo tahriibinayay, problématique buuraha soo marmarayay, kuwaana naga ilaaliya. Hubab bay sidaan, waxbay sidaan, qarxis iyo balaaya la meereysan karayaan. Qabiilkiibaa meel xun gaadhay. Markaa ilaaliya calanka, 23 000 kilomètres carréga ilaaliya, isku kala jawaabka ka ilaaliya, ammaanka Jabuutina ilaaliya, reeraha badan ee ku wada nool Jabuutina ilaaliya oo isjeclaysiiya. Haye, reerkaa Gadabuusiga rag baa ficil, Ciise baa ficil samayn karayo, amba kuwan kalaa ficil samayn karayo, labada dhinacoo way isdili karayaanoo problématique baa iman karayo. Dadka dibadda jooga inay dhegaystaanna maahan. Walaalahayow, dhul nabadaa joogtiin, nabadiina ilaashada, a ku calaacalina. Haye, raggaa isku kala jawaabaya ee qabiilku meel xun ka gaadhay, mid baaba nitusi oon hayaa oo Ingiriiskuu joogaa baa layidhaha, Tyro TV baa layidhahaa. Ninkaas si xunbu dadka u aad u afaalagaadaya oo ummadda u kala dhex saarsaaraa. Waxa weeyaan kaasoo kaliya dhegeysanin iyo rag badan aa dhegeysanina. Yaa walaalayaal, intaabaan igaga tagayna. Nabadaa lay odaygii maana dhegeysayaa, odaygiiba isaguna hadlayay. Saacaddaa socota waxaa soo biiray, insha Allahu tacaala, waxbaa soo biiri karaya. Caawa waa Sabti, soo kale jawaabku badan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan iga yara baxaynaa. Waa ka dowladda Jabuuti, waxaan leenahay shaqeeya caawa, nabadda ilaaliya, si fiican u ilaaliya oo dadkan si fiican.
Wax kasta waxaa iiga muhiimsan
Anaga tag waxba. Adiga Somaliland 5 sannadoodna ma hayn karaysid oo soo socda. 9 bilood baa joogtaayo, maalin kastoo buuqu badan yahay. Wixii shalay ku wala taageeraya oo dhan baa maanta wala baabiso oo ku wala caaya, dhiibaankii yaraayo kuwa badanba kuwii ku soo saaray. Sidaan ku moodayna waa noqon weyda. Abdiraxmaan Cirow, madaxweynow, hay annagaa ku boonbooninayna oo odhanayna waa nin madaxweynaha, waa nin diblomaada, waa nin mutacalina, waa nin docteera, waa nin isku kala jawaabaya, waa nin khataraa tahay. Ninkaa haliyeygaa ku dhaama Muuse Bix mujaahidka oo dadka yaqaana, kala dhex yaqaana, oo dadka si fiican ula sheekaysan yaqaana, oo hadalladiisu cadcad yihiin. Ma ninkaagan afar goor isbedelaya, 10 goor isbedelaya, ummadda isku diraya? Samaroonkii Ciisihii adigaa iska hor keenay maanta oo isnacabsiiyey. Cadhaday maanta heerkay joogaan adigaa ka mas-uula. Siday isku necab yihiin oo adiga arkay. Kuwii Jabuuti baa la kala hayaa oo dowladdu kala haysaa. Rag badan oo Ciisaa la hayaa oo xumaan inay sameeyaan yaa gaadhsiiyey? Adaa gaadhsiiyey, frontierkaygii soo dhaafsiiyey. Inaan xaggan wax kasta ka tuurna maaha, waa inaan dadka wax badan kala ilaalinaa. Wallaahi bilaahi tallah oo la kala ilaalinaya xaafado. Carte cinq baa loogu duurduuraya. Xeradii kubaddii booliis, dhowr booliis baa yaalla hareerihiisa, bompiers-gii aye ma booliisaha meelaha ku mermeereysanaya awel. Problématique laga baqaya hadda inay dhacaan, rag soo ficiltamaan, xagga khalad sameeyaan. Haye, walaalayaal, waa ka chefkana iloobina, chefkana iloobina, notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan Sheekh, usoo duceeye geesiga. Waxaasoo dhibaataa mayba dhici lahaynba, u kala dhex geli lahaa dadka. Wa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haday wax soo biraana, waa weekend, waan iska fadhinaa, waan soo galaynaa, breaking news baan ka dhigaynaa. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.